Xaalad deganaanshaha ayaa laga dareemayay labadii maalmood oo ugu dambeysay deegaano ay ka mid yihiin Qoriley, Magacley, Gumburka iyo Cagaare. Deegaanadaasi oo ay dagaalo beeleedo ay halkaasi ka dhaceen maalmihii ugu dambeysay. Dagaaladaasi ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanadaasi ayay dagaaladaasi saameeyeen oo xoolo dhaqato badan. Siyaasi Mursal Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Boocamaawi ayaa ugu baaqay beelaha dagaalamaya inay joojiyaan colaadda kuna bedelaan nabad iyo wadahadal. Waxaana uu maamulka Puntland ku eedeeyey in colaadda deegaankaasi ay ku lug leeyihiin, waxaana uu ugu baaqay maamulka Puntland in ay faragelinta ay deegaanadaasi ku hayaan ka joojiyaan.
Shirkan jaraa'id waxaanu qabanay inaanu kaga hadalno arrimaha ka jira deegaanka Qoriley ee duulaanka ay kusoo qaadeen dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidamada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taasoo uu ciidankiisu u adeegsaday hab beeleed oo sidii deegaanka nabadgelyadiisa uga shaqeyn lahaa, laakiin uu ka dhigay inuu ku soo duulo dad shacaba oo jooga guryahoodii. Muhiimadda waxay tahay, waxaa laysku hayaa ma guri reerbaa, ma deegaan reerbaa, mise waa xad iyo deegaan ay dad leeyihiin? Taa waxaa la odhan karaa waa guri ay leeyihiin dad darisa oo ehela, laakiin uu ka dhigay hab qabiil oo uu maamulkii Puntland u adeegsaday ciidankiisii. Marka waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, mayda fahmin waxa ka jira meesha ama deegaanka ka jire. Isagu suu wadaa ama qaabka u dhigay waxa weye waa qaab dowladeed, suu dalbalaarsi iyo xadbalaarsi iyo deegaamo horle ugu qabto beeshooda. Idinkuna waxaad u arkaysaan in beel laguma soo duulay. Laguma soo duulina, waxaa lagu soo duulay deegaankii beesha Dhulbahante iyo xuduuddii ay la lahayd Ingiriiska iyo Talyaanigu ay lahaayeen, gaar ahaan xuduudda Ingiriiska lagu soo duulay. Waxaa kaloo jirta arrin ah inaynu leenahay maxaa u difaaci weyday Somaliland ama maxaa u difaaci weyday Khaatumo? U malayn maayo, iyagaa isku mashquulsan oo wadana siyaasadeed ayaa ka dhexeeya. Taa waxaan leeyahay marka inaad ka baxdaan arrintaas oo iska daysaan oo dantiina garataan oo idinku isku tashataan oo cadowga iska difaacdaan oo howlahan rasmiga ee deegaanka ka jira sida ay tahay xaqiiqda aad u gashaan. Hore bay u jirtay in laga dhexgalay odayaal dhinac walba isaga yahay galay, hase ahaatee qowlkii waxaa jebiyey ama axdigaa jebiyey waa maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cagalaas. Nin baa loo dhiibay, wuxuu dhiibay ciidanka Etoobiya. Itoobiyana waa diideen, ilaa hadda way ku maqanta, walaa mag, walaa qori, walaa rasaas midna lagama hayo. Taa waxaan leeyahay marka shacabka Dhulbahante ama gobollada tan Khaatumo guud ahaan iyo gaar ahaan SSC ba haddii la yaho guda iyo dibad, in la isugu yimaado shir deg dega oo danaha deegaankan lagaga hadlayo iyo arrimihiisa, oo la doonayo in gashigaas waxa weeye hawsha qafka ee deegaanka la barakiciyey ee caruurta lagu laayay ee weliba guryo la gubay. Gubitaankana aan leeyahay haddii la gubo adeer Magacley iyo waxa weye Meegagle midna ahaan maayeen dal la deganaado ama magaalo, waxay noqon doonaan saxare laisu bedelo. In yar haddaan raacsado, waxaa jirta in laleeyahay bixin waxaa la dhigay hadeer oo lagu soo ceshay dhagaxii magaalo lagu marmarsiinaya ama jid laleeyahay waxaa loo leexinaya Taleex. Taana waxaan leeyahay Cabdiweli, way kaa fashilantay arrintaasi, istiraatiijiyadaad doonaysana way fashilantay. Goboladaada kuwa kow kuwa kula joogana waa kuwa magan kula joogaya ama aad bariska siiside, iyagana waxaan leeyahay dee meesha ka kaco, iska soo qaata, waxa weye gobolkiina imaado oo dadkiina kusoo biira. Waraysigaaga intaas kusoo gabagabaysan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.